Wasiirku lugtu ruxaya. Dhammaantiin idima lihi, anigu aarkaatiin aark.
Wasiir, waxaa jira ciyaartooyo badan oo waddanka joogta oo xilliyada ay daamo kubadaha ama meelaha jimicsiyada aan ka nimaadno, meeladahan caadiga ee roodhida lagu cuna iska fadhiya. Maxaa kaaga qorshaysan mar haddaad wasiirka xayaadka tahay arrimaha?
Sanadkan waxaan ku jiray inaan waddanka dibaddiisa qabto, maadaama wasiir dhalinyarta loo sameeyey, wasiir xayaad. Maxay kaa qorshaysan aniga dhalinyarta kale caasimadda Somaliland ku nool ee Hargeysa?
Marka waxaan ballan kuugu qaadayaa $100,000. Kaarkii bankigaana sidan lambarkaaga yeedhi, weri yeedhi, aqoosile.
Anugu wasiirka hal su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaasina waxa weeye, wasiir, dameeradaha qaar discount bay sameeyaan kowdhe, aduguna wasiirka xayaadkaa tahay, showyada iyo waxaa adigaa dee qabaqaabideeda iyo waxeeda le, showyada maad discount ku sameynayn markaa yaa haddaad wasiirka xayaadka tahay?
Wallaahi oo bilaahi, showga ka hooseey, showga qiimihiisu yahay $5, cidda ka sarraysiisa xukun maxkamadeed baa ku dhacaya.
Wasiir, waxaa jira dad isjecel oo calashaan jeebku kala geeyey baa jira, oo runtii anigu tusaale ahaan, anigu hadduu jeebkaygu nacas yahay, gobteeda ma xayaad geen karo.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan shitaal, waan islaamayaa. Caawa waxay la jooga wasiirka xayaadka. Wasiir, aduu qaamaaga iska wadataa aad iyo aad. Wasiirka caawa su-aalo badan ayaa la weydiin doonaa, laakiin intayn su-aalaheena bilaabin, wadadii 200,000 iyo YouTube-kan saaxib ku dhownahay hana lagu tuuro bartan. Caawa barnaamij ku dubanna waxa weeyaan Sky Blue. Aad aad iyo aad. Maxaad kale, wasiir, horta intayn barnaamijka bilaabin?
Dee waxaa intaynaan bilaabin, waxaa leeyahay Sky waxay ku taalaa New Hargeysa, waa lagu yaqaanaa kala beydhka. Dad maqli jirtay giimku bartaas ku yaalla, qiimo dhimisna ku jira. Waad baashaaraysa caawa oo dhan, 5 saacadood dad ciyaarsid, qiimo kuraaligelina lagu sheegay.
Aad iyo aad. Waay saaxiibayaal, barnaamijkan si toos iska bilaaban doonaa. Hadda dhanka su-aalaha ayaan ku bilaabana.
Caadatul wasiir, horta aad baan ku salaamaya wasiir. Horta aad baan ugu faraxsannahay dee in waddanku yeesho wasiir xayaad. Waxyaabaha badan dee wasiir baan haysay. Waxaan ku hadlayaa, anoo ku hadlaya afka ciyaartooyda, waxaan ku weydiin lahaa dhowr qodob qorshayaasha ciyaartooyda, wixii dee kaaga magaranaysa barnaamijka meel kaa yaalla. Wasiir, waxaa jira ciyaartooyo badan oo waddanka joogta oo xilliyada ay daamo kubadaha ama meelaha jimicsiyada aan ka nimaadno, meeladahan caadiga ee roodhida lagu cuna iska fadhiya. Maxaa kaaga qorshaysan mar haddaad wasiirka xayaadka tahay arrimaha?
Horta su-aal cajiib yarkaasi weydiiyey. Yarkaas sportska ciyaara, khaatiyaa ku qoran, lambar 7 buu sitaa.
Aad iyo aad.
Horta aad baan ku daawan jiray adeer. Ninkaas waa marka xitaa markay koobka qaadeen, hooyadii intuu soo kaxay, hooyadii ay koobka guddoonsiisay. Taariikh buu ku leeyahay sportskaan ku baray. Khaatiyo waa yahay, dhalinyartu markay kubadda ka soo baxdo ama ay caajisto, waa kuwa roodhiyada iyo shaaha meelaha ku cunaya. Maqaaxida ilmo garabay ma aragtay? Halkaasaan kalaabkaaga dhisay adiga. Waddankuu baashaalaya, nimcaa lagu jiraa, madaxweyne ciraa qabsaday wadankii. De kulle wasiir xayaada u baahnaydeen, habeen walba show baa jira. Habeen nin ladhaha Baraboy wanigii hore ku sheegay, wuxuu yidhi everyday party, habeen walbaba party.
Wasiir, marka hore aad baan kuu soo dhaweynayaa, lankulakaaga aad baan u xiisanayay ayaamahanba. Wasiir, reer su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasina waxaa weeye, sanadkan waxaan ku jiray inaan waddanka dibaddiisa qabto, maadaama wasiir dhalinyarta loo sameeyey, wasiir xayaad. Maxay kaa qorshaysan aniga dhalinyarta kale caasimadda Somaliland ku nool ee Hargeysa? Bal dhinac nagu tuurtay, maadaama aan dartaa ugu joognay wasiir markii lagu magacaabay.
Su-aal cajiibay weydiiyey dabeeco.
Ninkaas waa nin dhoofayo.
Uu dhoofiyey dartii waddanka uga joogay ninkaasi, maadaama oo cabashadii uu waddanka uga tegayay, xitaa uu tahriibiyey, dhoof maaha, wuu idiin macaaneeyo. Waan dareemayaa warkiisa waa xadiis.
Wasiir, marka lagu doorto uu joogay.
Haa. Markiisaa lay doortay, wuxuu yidhi anigu joogayaa waddanka, waayo waxyaabo badan oo uu baahnaa ayuu aniga iga dhex arkay, hadday tahay xafladihii, hadday tahay showyadii sare iyo kuwii hoose, hadday tahay qalbigii quluubtii. Ninkana waa sidee? Midda kale, dabeeco haddaan laba ereysansa kaaga sheego, horta waa ciyaalka hore New Hargeysa.
Aad iyo
Ninkana jimcaha wuxuu soo dhigaa clip, Isagoo dhegdhega ciyaaraya gurigiisa. Marka waxaan ballan kuugu qaadayaa $100,000. Kaarhkii bankigaana sidan lambarkaaga yeedhi, weri yeedhi, aqoosile aad baad umahadsantay. $500.
Wariya wasiirka dhalinyarta baad.
Wasiir, horta waan ku soo dhaweynayaa Maxamed Xasan Hirad, wasiirka xayaadka. Anugu wasiirka hal su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaasina waxa weeye, wasiir, dameeradaha qaar discount bay sameeyaan kowdhe, aduguna wasiirka xayaadkaa tay, showyada iyo waxaa adigaa dee qabaqaabideeda iyo waxeeda le, showyada maad discount ku sameynayn markaa yaa haddaad wasiirka xayaadka tay?
Burco horta yuu abtiriyey magacay muuqaha jiro, sidoo kalena waan ku abtirinayaa. Burco Khadar William, aad baad mahadsan tahay. Show Burcoy, showyadii taliya waxay marayaan $15 iyo $20. Wallaahi oo bilaahi, showga ka hooseey, showga qiimihiisu yahay $5, cidda ka sarraysiisa xukun maxkamadeed baa ku dhacaya. Anigu waxa weeye dhalinyarta waan kasoo horjeedaa in nolosha lagu qaaliyeysiiyo. Keliya had mid baan ogolaan karaa in lagu qaaliyeeyo, taasina waa guurka hableheena, waayo sharafi leeyahy. Wasiirku lugtu ruxaya. Dhammaantiin idima lihi anigu aarkaatiin, aarka idima lihi, dhammaan aarkaatiin, laakiin dhammaantiin waxaa tihiin Khadar Caska. Aad baa mahadsantiin. Ha, su-aal kale ma cid baa dhiman?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo wasiirka xayaadka Maxamed Xasan Hired, goobtuna ay tahay Sky Game Center, barnaamij daadiyuna yahay Dhambaal Digital. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Wasiir, xukuumaddan waa la soo halgantay, waxaad la soo martay tacab dheer, isbedel doonkii. Runtii boos muhiim oo dhalinyarta ka maqnaana waad u qabatay oo wasiirkii xayaadka ah. Aad baana ugu faraxsanahay wiil dhalinyara in wasiirna loogu dhigo. Wasiir, waxaa jira dad isjecel oo calashaan jeebku kala geeyey baa jira, oo runtii anigu tusaale ahaan, anigu hadduu jeebkaygu nacas yahay, gobteeda ma xayaad geen karo. Waxaa jira markaa rag iga jeeb fiican oo gobteedii la xayaad tegaya oo la baashaalaya. Markaa wasiir, dadkuna isku jeeb maaha, dumarkiina waxay jecel yihiin nin xayaadsiinaya markaa oo jeeb iyo jidhba ka dhisan. Annagu haddaan jidhkii ka dhisano, murqii ka dhisano, jeebkii kama dhisine. Bal xaggaa maxaad iyada laftirkeega nooga diyaarisay? Sideeba dumarku u xayaadsiin karnaa? Aduma noo furi kartaa goobaan noo firiya oo aanu, maxaan ku dhahdaa, ku xayaadsiino, ku baashaasiino, si ay nimanka lacagta loo ilaawaan? Wasiir, su-aashaasa qabaa.
Ninka Amiin Badeeco, wallaahi su-aal qiima loo weydiiyey. Waan ka naxay. Waxaan kuuri calooshii horreeyey saacad baan ilmada iska beenayey, kamarada dabadeeda ayaan ilmada iskaga beenayay saacad kowdhe. Aaminow, maanta jeebka hadduu kaa nacas yahay, wasiirka xayaadka kuu jooga. Wixii hore ilow, gob hore haddii lagaa qaaday waad qaadaysay, gobkan beertay baa baxaya, calafaansa kuu gelina, nin kalaa guddoonsadaya, gilgishoo midhihii cunaya. Samir laabta geli baan ku leeyahay. Maanta haddii aad lacag u baahan tahay, keliya message baa kaa xiga, call maaha. Call waan kaa qaban kari waaye hadda, mashquuladii howlahaygaa badan. Message ayaa kaa xiga. Message maxaad ku guulaysanaysaa haddaad dirtid? Haddaba wasiirka xayaadka message haddaad usoo dirtid 100,000. Marka hawshaas iyada halkaasaan kaga tegaynaa. Dhalinyarta baashaalkooda iyo meelaad ku baashaashaan intaad jacaylkaaga soo kaxaysatid, anigay weydii. Iska yabaad imanaysaa, game baad ciyaaraysaa, adiga noloshaadu waa free. Waxaad odhanaysaa wasiirka xayaadkaa soo diray, inaanu ku qabanayn baa. Wallahi Maxamed waa nin wanaagsan. Basaskii la raacayay iyagana waad ka raysanaysaa oo gebigin VID iyo waxaad raacaysaan Markeegas mir. Taasina waa amarkayga. Haddii aad arki jirteen wasiir daaqadaha dalaacda, sidaan idii hor fadhiyo, ballan waxaa inaan idii hor fadhiyo.
Adiga Amiinow, jeebku hadduu xudho kaa yahay, rag badan oo kula midaa jira. Marka aad baan idiin salaamayaa. Afar ninoo dhallinyaraa baa meesha iskugu timi caawa. Barnaamijka xigana hablaanu ka dhigayna. Hablaha iyaguna waxay tabanayaan adeer waa la weydiinayaa. Habla waxaa jira iyaguna rageedka soo garaacaya, nuskii khadka igaga soo shub, jeebkaa ciilay, layaab ma leh. Waktiga lagu jiro waa la sarayaa. Anigu nin Ciise Muusoo sarayaan ahaa markii hore, laakiin iminka wallaahi saqaartuur baanay.
Waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena. Anaa ku weydiinaya, kugu celinaya. Eeg, wasiirka diinta waqaaftaa jira, wasiiro wanaagsan baa jira. Wasiirta bakhraynta iyo dharaqda maxaa la baxdaa aduu? Yaa ku doortay teeda kale saa?
Horta ninkan waa kuma? Waa wasiirka xayaadka. Muxuu caan ku yahay haddii lagu idhaahdo, maxaad ku jawaabaysaa? Eeg, waa geliyaha, buuxiyaha meelaha bannaan. Maxaan ku idhi?
Waay, asxaabtiina qaaliga, intaa ayaan soo gogoyn doonaa. Habeenka dambana waxaa inoo ballanaa inaan gabdha xaggaa soo fadhiisano.
Xadiis.
Xadiis.
Sharciba.
Diyaar ba u tahay?
Ha, wallaahi.
Intaan barnaamijka loo isku waxaan leenahay goodbye.